Waxaan u malaynayaa intayada iminka halkaa fadhida nin iyo laba baasaboor naga haysta, iyaguna maba tagaan. Meelaan lahaye meelaan tagaba anigu garan maayo. Ina Bixi meeluu taga garan maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaamay saxaabteeda meel kastood naga daawanaysaan. Waa Khadar Ayatulahaada nooga barteen barnaamijkii filimooyinka siyaasadda idinku bilaaminaya waaqiciga iyo maxaa cusub. Maanta dabka waxaa inoo saarayaa nimankii kaatibiinta ahaa ee mujrimiinta ahaa oo baxsada. Waa ina Biixi iyo ina Kaahin. Ina Kaahin oo baxsada ayaan maanta inoo soo qabtay oo calaacalaya oo le anigu baasaboor ma haysto, halkeen tegaa, halkeen u baxsadaa? Ya ma baxsanaysid baan kuleenahay ina Kaahinow. Iyo waan hambalyeynayaa, iyo haddii laga badiyey mataqaanaa waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqeynaynaa. Waxaas waa meel sokaniyo. Maxkamad baa laydin saarayaa, specially labadiinaba, waayo genocide baad geysateen, ummadda xasuuq baad u geysateen, dadka kalena xasuuq baad u geysateen. Marka waa laydinla xisaabtamayaa. Haddii aad xilka ku dhuumanaysay, maalin alle maalinta xilka lagaa qaado ayaa lagula xisaabtamayaa. Waxba iminka ha ku marsiyon baasaboor ma haysta iyo hebel baasaboorey haystaan iyo anigana Muuse Biixi meel aad tegna ma garanayna iyo waxaa adeer lagaama yeelayo. Meeshan tacadi badan baad ka geysatay, ummad badan baad ku tacadiday, hanti ummadeed baad cuntay, intaasoo 14 sanadood baad iska jaqasay, cid waxba kaamay weydiinayn. Maanta markay kaasoo dhamaatay baad noo calaacalas aad leedahay mataqaana anigu baasaboor dee ma haysta, halkeen tegaa? Dee indhabeelnimadaadii bay caddaynaysaa taasi, inaad indhabeel ahayd ina Kaahinow ayay caddaynaysaa. Kow, adduunyadana aad garanayn si loola macaamilo wax looga soo samaysto. Dee malaha meesha yar waad ku nagaadaysaa, waad ku gaboobi baad islahayd, laakiin waa lagaa daba tegayaa. Walaa reerkaagii Habar Jeclana ku difaaci maayaan oo iyagaaba xaabada ka dhigto dabka ku shubtay, cid ku difaacaysaa male haba yaraatee. Markan waa in maxkamad lagu soo taago, lagula xisaabtamo. Reerka Dhulbahantana waxaan farayaa ninkaasi waa baxsad inay ka warhayaan oo ay maxkamadaha ku dacweeyaan mataqaanaa dowladaha dariska oo dhan. Ilaa ninkaa ha lasoo qabto, waa ninkii genocide-ka geystay weeyaan, xasuuqi Laascaanood ninkii geystay weeyaan isaga. Kowdhe, Nuux Taani, Muuse Biixi, intaasiba waa kaadibiin, kaadiriin waaweyna, hala soo qabtaan leeyahay. Marka ina Kaahin ka hordegi maayo, bal clipkiisana isla eegana marka hore waa kan.
Waxaan u malaynayaa intayada iminka halkaa fadhida nin iyo laba baasaboor naga haysta, iyaguna maba tagaan. Meelaan lahaye meelaan tagaba anigu garan maayo. Ina Bixi meeluu taga garan maayo. Samaalahani meeluu taga garan maayo. Marka waxaan leenahay dalkana waan joogaynaa, xisbiga qabtana waynu la shaqaynaynaa.
Waad aragtaa waxaa calaacal ka baxaya, waxaa cabasho ka baxaysa. Waa ninkii doobinaya lahaa mataqaana ayaa hadli kara meeshan, dowlad baa ka talisa, anigaa sirdoonka bartay, intelligent baan ahay, qolyaha xogogaalka wardoonkaan ahay, iska sheegayay mataqaana wuxuu rabo sheegayay, aroorba wuxuu la soo toosu sheegayay. Anigu anigii hore idin yidhi war reeraha waxba laguma darsan karo, war dadkan waxba lagula midoobi karo, war dadkan cilaajka yaa ka badan dadka cilaajka xilalka u dhiibaan oo iska soo horreysiiyaan. Xaruntii cilaajka Hargeysa way buuxsantay, xarun kaloo cilaaj ha la furo oo dadkan la geeyo, maskaxdooda lagu baadho. Dadkan waxaan leeyahay niyow dhakhtar caafimaad oo madaxa ah ummadda ha loo diro ama ha la sameeyo hadduuna jirina dhakhaatiir tababar ha loo diro, ha lasoo tababaro dhakhaatiir ku takhaqusta cilmiga maandaweynta cudurka maanka. Dadka in laga daweeyaa loo baahan yahay. Dadku waa wada mental, dharkun bay xidhan yihiin, way iska socdaan, way labisan yihiin, dad caafimaad qabaad u haysataan, meelaad u dhiibanaysaan, guryaad u dhiibanaysaan, dabeetana wixii waxay ka dhigayaan diki daaku. Marka maanta isagaa banaanka iskeenay ninkan odaygaa. Waxaan leenahay waa lagula xisaabtamaya ina Kaahinow, aakhirana Ilaahay baa kula xisaabtamaya, adduunyadana ummadii aad dhibta ka geysatay iyo ummadda aad xoolahooga cunaysay, cashuurtooda iyo hoyooyinka iyo yaanyooyinkada aad mataqaanaa xabuubta iibinaya aad cashuurtooda baadilka ku cunaysay waa lagula xisaabtamayaa. Xasuuqi Laascaanood genocide-ka aad geysateen na waa laydila xisaabtamayaa. Soo maynu garan? Maanta markaa lagaa guuleystay ee Ciro iyo mataqaanaa iyo Wadan iyo xisbigii ni meesha ka baxay ayaad imika calaacalas aad leedahay waan la shaqaynaynaa. Cid aad la shaqaynaysaa ma jirto. Geed baa lagugu xidhayaa, maxkamad baa lagu taagayaa, adigana Biixba meeshaad geli lahaydeen baa layska rabaa. Daba.
Meeshaad geli lahaydeen baa la iska rabaa. Ina Biixi baaba baasaboor Jabuutiyaan haysta. Dee Jabuutiyaankiina waxaaba kala laabtayba Ismaaciil Cumar Geelle. Halku tegaya markaa? Waxaad sidaa u tiri, waxaan oganahay in baasaboorkii lagala laabtay, Ismaaciil Cumar Geelle baasaboorkii kala laabtay Muuse Biixi. Sababtaad markaa u tiri annagiina Biix meel aan tegna ma garanayno, baasaboorna ma haysano, dee waan ognahay sababtaad baasaboorka u haysan. Aad ugu awal maad haysan, kii Jabuutiyaanka Muuse Biixi haystayna waa lagala laabtay. Xogtaasoo rasmiyaan haynaa. Markii dhowta lasku dhacay buu Ismaaciil Cumar Geelle kansalay. Ismaaciil waa la ninkii la shaqeeyin buu baasaboorkiisa siyaaniyo ninkii, laakiin siyaasadiisa kasoo horjeesta, wadankiisa burbur iyo ku haya, mataqaanaa, kala jejebin iyo qaybin ku haya, dee siduu baasaboor Jabuutiyaan u haysan karaaba? Waaba khalad buweyne. Ya Ismaaciil Cumar Geelle taa wuu ku mahadsan yahay maalinta Muuse Bixi gafuurka taagay inuu ka qaaday, uu ka cancel gareeyey. Xaguu u dhaafaya? Bal maad aragtay maalintii dabeed Muuse Bixiyo meel u baxaya? Dib meel kale ugu baxa, bal idinku iisoo sheega. Uma bixi karo. Baasaboorkii Jabuutiyaanka waa la qaatay, baasaboor kalena ma haysto. Ina Kaahin bay noo caddeeyo bilaa baasaboor haa. Muuse Bixina qarxiyo oo yidhi aniga isagoo meel aan u kacno ma jirto. Bal waa kan isagoo le aniga isagoo meel aan u kacno ma jirto. Waa kan, ila arag.
Meelaan tagaba anigu garan maayo. Ina Bixi meeluu taga garan maayo. Samaalahani meeluu taga garan.
Way tahay, kaasi waa isagoo caddaynaya inan isagii Muuse Bixi meel ay u kacaan ba ayna haysan. Sababtuna wax kale ma ahin, Muuse Bixi baasaboorkii Jabuutiyaanka waa laga qaatay.